Wasiir ku-xigeenka madaxtooyada maamulka Khaatumo, Cabdiqani Khaliif Faarax, ayaa ka hadlay madaxtooyada iyo waxa u qabsoomay maamulkiisa. Dhanka kale, wasiirka ayaa baaq u diray qurba joogta u dhalatay gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn oo sheegay inay kasoo qayb qaataan sidii loo dardargelin lahaa maamulka.
Raxiim. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Cabdiqani Khaliif Faarax, wasiir ku-xigeenka madaxtooyada Khaatumo. Waxaan hadda ku sugnahay magaalada Balcad. Dhab ahaantii waxaan aada ugu mahad celinayaa deegaanka reer Balcad. Dadkaasi si aad iyo aad iyo aada bay noo soo dhaweeyeen oo si kal iyo laab ah ay noogu soo dhaweeyeen magaalada Balcad. Insha Allahu tacaala wayna u aayi doonaan. Waxay muujiyeen isbarbartaag Khaatumo heel iyo hooba. Waxaan u dirayaa dhammaan ummadda reer Khaatumo ee ku kala nool dunida dacaladeeda fariin ah meel kasta ay joogaan inaanay ilaawin in dalkoodii cadow kusoo duulay uu haysto. Meel kastoo ay joogaan inay isu taagaan halganka xoreynta dalkooda hooyo, iyada oo maanta aanay jirin ummad kale oo Soomaaliyeed ama qabaa'il kale oo Soomaaliyeed oo qoys u qabsaday oo gumaysta aanay jirin, in ay fadhiga uga kacaan sidii ay u xoroobi lahaayeen ayaan ummadda reer Khaatumo xusuusinaya meel kasta ay joogaan.
Mudane wasiir, maamulka Khaatumo waad ogtahay deegaankiisu aada buu ballaaran yahay. Runtii muddana haddeer golaha wasiirada waad shaqaynayseen oo waad magacawnadeen. Maxaa ka wasaarad ahaan adiga ku qabsoomay?
Waxaan filayaa maamulka Khaatumo markii la dhisay in yar kadib ayaama kadib waxaa curdan dhaliyey cadowga SNM oo kusoo duulay, qabsaday caasimadda kumeel gaadhka ahayd ee Saaxdheer. Isla markaana in yar kadib madaxweynihii safar dibadda ayuu galay. Run ahaantii safarkaasi wuu dheeraaday, wuu ku raagay. Waxaan aaminsanahay wax badan oo noo qabsoomi lahaabaa meesha ka baxay. Insha Allahu tacaala haddana madaxweynahayga waa noo yimi. Waxaan aaminsanahay mar haddaanu hadda isu nimi madaxweynihii in wax fara badan ay noo qabsoomi doonaan, Khaatumana ay socon doonto oo dhaqaaqi doonto, dalkeeda iyo dadkeedana ay hanan doonto, ummadda reer Khaatumana dhammaantood ay iskaga garab taagi doonaan insha Allah.
Sakariya Maxamed Ciise Wadani, telefishinka Somali News TV, Werwood.